Tartankani ciyaaraha feerka ayaa ka daahfurmay magaalada New Delhi ee dalkaasi Indiya, waxaana tartankani feerka Soomaaliya u matalaysa xidigadda da'da yar ee Ramla Cali. Ramla ayaa ciyaarta ugu horreysay ee feerka isku diyaarinaysa inay natiijo weyn ay ka gaarto feeryahanada kale u dhalatay waddankaasi Morocco. Tartankani ka daahfurmay New Delhi ee waddankaasi Indiya ayaa ah tartanka AIBA Women's World Boxing Championship. Xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, Cabdiraxmaan Mire, ayaa sharaxaad ka bixiyey tartankani ay ka qayb galayso feeryahanada Soomaaliyeed ee Ramla Cali iyo qorshaha ugu weyn ee Soomaaliya ay ka leedahay tartankani AIBA.
Ciyaartaas waxaa aad iyo aad loo xiiseynayaa, waana aad iyo aad looga hadlaa oo meediyada aad u dul saaran tahay. Waa markii ugu horreysay historical manaa AIBA Internationalka gabdhaha dumarka ay Soomaaliya ka qayb galaan. Midda kale waxaa usii dheer, shalito ceremonygii ayaa waxay noqotay qofkii lagu furay oo magaca Soomaaliya iyadoo ku hadlayso furtay ciyaarihii ka dhacay magaalada, macnaha ka dhaci doona insha Allahu tacaala India. Marka Ramla waxay noqotay xidiga ee AIBA aad iyo aad ugu faanto. Waxayna noqotay qof hami weyn u leh in ay soo hedo guulo waaweyn ah mustaqbalka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxaan ka codsanaynaa in ay taageero u muujiyaan, khaasatan dadka jooga India, in ay aad iyo aad u muujiyaan taageerada. Gabadha Ramla waxay hiigsanaysaa in ay noqoto the historical inay ka qaado Olympiga 2020ga ee ka dhici doona magaalada Tokyo. Hamigeeda ugu fog ay leedahay.